Qofka muslimka ahi inuu ku toosnaado diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo aanu marnaba raadkiisa dib u soo gurin oo halkii shalay uu taagnaa aanu ku soo noqonin maanta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Dadkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyey waa kuwa leh rabbigayo way Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah weeye, kadibna ku toosnaanaya arrintaa iyada ah. Bimacnaa waxay la yimaadeen iimaan, waxay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u badhax tireen xaqii uu ku lahaa oo cibaado ah. Waxay la yimaadeen waajibaadkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala si ay u gutaan, dabeetana taasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyey. Waxay la yimaadeen inay ku dhaqmaan sharciga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala waa ugu kaalmeeyey waana waafajiyey. Intaa kadib baa Ilaahay subxaana wa tacaala waxau leeyahay: uma istaqaamuu. Arrintaasay ku toosnaadeen, iimaanka iyo diinta ayay ku toosnaadeen markii laga helay kadib. Tatanazalu calayhim almalaa'ika ay cinda almowt, markay dhimanayaan dadkaasi malakumowtku ku soo xaadiro, ajashoodii ay gaadhay, nafta iyo ruuxda laga qabanayo, waxaa ku soo degaysa malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Malaa'igtu waxay leeyihiin: laa takhaafuu walaa taxzanuu, war ha baqinina, oo waxa idinka horreeya oo aakhiro ah oo xisaab ah oo qabri ah ha ka baqanina. Bimacnaa annaga ayaa maciinna ah. Walaa taxzanuu, hana ka murugoonina wixii adduunka aad kaga timaadeen ee acmaal ahaa iyo khayraad Ilaahay subxaanahu wa tacaala agtii aad u shaqaysateen. Marka cabsina idinkama horrayso, muruguna idinkama dambayso. Waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun, waxaanaad ku bushaaraysataan janno taasoo ah tii laydiin ballanqaaday adduunka marka aad joogteen. Waxaa laga yaabaa inaad maqasho qofka waxa weeyaan khayrka iyo wanaagga noocaasa sameeya waxa uu leeyahay abaalmarin. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku abaalmarinaya janno iyo naciim. Walidaalika waxay leeyihiin malaa'igtaasi qofkaas marka uu dhimanayo ku bushaarayso jannadii lagugu ballanqaaday. Markaasay leeyihiin: naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira, annaga ayaa aad noo tihiin awliyo, kuwa noo dhow oonu xifdinayno fi dunya waalaakhira labadaba. Walakum fiiha maa tashtahi anfusukum, waxaanad leedihiin waxay naftiinnu ay jeclaysato. Walakum maa taddacuun, sidoo kale wax alla waxa aad dalabtaan marka aad jannada aad ku jirtaan. Bal qofku shayga uu ku hamiyey wuxuu doono ha noqdee oo ka mida nicamka jannada, waxa weeye jannada Ilahi subxana wa tacala dhex yaalla, calaa duul qofka markaba uu imanaya. Markaasay waxay u raaciyaan nuzulan min ghafuurin raxiim buu Ilahi subxaana wa tacala uu leeyahay. Dadka noocaasi waa marti Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha dembi dhaafka badan uu marti qaadayo maalintaa iyada. Ilaahay bay subxaana wa tacaala ay marti u yihiin, sababtuna ay tahay inay ku toosnaadeen iimaankii laga helay. Ilaahay subxaana wa tacaala mar kale waa inooga warrama, waxa uu yidhi: ina aladiina qaaluu rabbuna Allahu uma istaqaamuu falaa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa odhanaya rabbigayo waa Allah subxaana wa tacaala, Allah aanu rumaynay ee na jirsiiyey ee na abuuray ee cibaadadii xaqa u leh waa Allah subxaana wa tacaala, kadibna arrintaa ku toosnaaday oon raadkoogii dib u soo gurin, midig iyo bidix midnaba aan uga leexanin, dushooda wax cabsiya ma ahaanin iyo wax waxa weeyaan muruga labadaba. Ulaa'ika asxaabu aljannati khaalidiina fiiha. Wuxuu leeya Ilaahay subxaana wa tacaala kuwaasi waa ahlu ljanna, waa kuwa jannada gelaya wey, waa asxaabu aljanna, waanay ku waarayaan jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Saxaabiga loo yaqaano Sufyaan ibni Cabdillaahi Thaqafi radia allahu canhu, rasuulku wuxuu ku yidhi: Nebi Maxamedow, waxaad ii tidhaahdaa oo fi lislaam, bimacnaa islaamka waxaad iga tidhaahdaa oo waana iyo nasiixaad iga siisaa islaamka, qowlkaasoo adiga dabada cidda baan waxbaan ka weydiin doonin. Markaasuu rasuulku wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: qul aamantu billaahi uma istaqim. Waxaad tidhaahdaa Ilaahay baan rumeeyey, Allaha macbuudka ah ee abuuray ayaan rumeeyey, jiritaankiisaan rumeeyey, rabbinimadiisaan rumeeyey, waxaan rumeeyey inuu yahay Allahan caabudayay sida dhabtaa u caabudaya. Kadibna maxaad samaynaysaa? Uma istaqim, arrintaa iyada ku toosnow, dib ha uga soo guranin oo iimaankaagii waxa weeyaan dib ha uga soo noqonin.